Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka ood alaaba kala socotaan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa waraysiga toddobaadka xilligan marti inoogu ah siyaasiga ama hogaamiyaha, sidoo kale ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Kenya, Maxamed Abduba Diida, oo hogaamiya Alliance Real for Change ama Isbahaysiga Isbedelka Dhabta ah ee ARK ARK Party. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa lagu jiraa doorashadii ee dalka Kenya, dhowr musharax ayaa ku tartamaysay, ka mid baad ahayd. Waxaa la yidhi mar kale maxkamaddu siday go-aamisay dib ha loogu laabto doorashada. Ma ku jirtaa horta tartanka madaxtinimada dalka Kenya? Ma u taagan tahay?
Khayr, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llah sal slam. Maxkamadda waxay go-aankaas gaartay yowm aljumca, annagoo khudbada masaajidka ku maqan, waxayna shaaca ka qaaday in uu doorashadii musuq maasuq badan uu jiray oo la xaday. Marka waxay amarka ay bixisay in lagu celiyo doorashada, in lagu celiyo. Telefona liisoo diray, waxaan ku yidhaahday ciiddii iyo gowracii iyo wixii baan ku mashquulsannahay, maxaa yeelay qofkii niyeystay inuu wax gowraco ciddada iyo tinta iyo garki iyo ma xiiraayo. Marka howlahaasaan ku jirnay inaan nidaamino. Marka waxaan ku yidhi 3 berina waa ayaamu tashriiq, marka maalinta Talaadada ayaan wax ka sheegi doonaa dhahani, waa ka gaabsan. Marka waxaa hadda suuqa ku jira Standard Media uu soo saaray, Tuko Online uu soo saaray, Star Newspaperka uu soo saaray in Maxamed Dida uu tartankii ka baxay, in uu Raila ku biiray, dhana soo qoreen. Marka waa been, waa been. Adduunkan maanta laba qof oo murmaya haddaad aragto, dowlad is haysato haddaad aragto, nidaam oo dhan wuxuu ka imaada laisma fahmin. Haddii qofka hadafkiisa iyo mabda'iisa la fahmo, howshu way fududahay. Ani madaxweynimada markaan usoo istaagay, aan isu soo sharxay, dadka aan islaamka ahayn xagga dhig, muslimkii laftiisa yaabay, yaa soo dirsaday, muxuu yahay, waa project intuu ka socdaa, muxuu raadinhayaa, ma la helaya, maba helaya, muxuu isu wareerinhayaa, muslimkuu kala qeybin rabaa, sheeko badana imaatay. Marka waxaan rabay wax yar horta marka hore hadafkeyga inaan ka hadlo. Mar badanna waan sheegay. Uhuru marbuu u yeeray Railagan, marbuu telefoona badan soo diray, warni waan isla shaqayno. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay adduunkan inuu ugu tiragalay nidaamkiisa in lagu maamulo. Adduunka o dhan wuxuu raadinhayaa wanaagga uu raadinhayo waa wax Ilaahay u hayo, laakiin ilaahagaasa laga cabsadaa. Dadkao dhan ba Ilahay waxay ka dhigeen wax adag oo dhib badan oo rafaad, waxaasay ka dhigeen. Laakiin waxay raadeen, qof walba haddaad weydiiso adduunkan maxaad rabtaa, maxaad ku fikirhaysa aad ku tiraahdo, wuxuu kuu sheegi un inta Ilaahay uu qofka ugu tiragalay yuu kuu sheegi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Amaanadii adduunkan, samadan iyo ardigan, habeenkan, maalintan, systemkan, in sida uu rabo Ilaahay loogu saa iska leh. Marka buurihii baan u bandhignay, samadii aan u bandhignay, ardigaan u bandhignay. Haddaad qaadaan systemkan, nidaamkan aad qaadaan oo sidai aan ka rabay aad ku keentaan, jazaa baad leedihiin, waa lidin abaalmarinaya. Haddaad keeni waysaan sida aan ka rabo aad ku keeni waysaan, waa leena cadaab. Marka way ka cudurdarteen. Haddii meesha xisaabba ay soo gasho, cadaab uu soo galay, waxay yidhahdeen: "Yaa Rabbi, ma qaadi karno." Aadamaa loo bandhigay joogo, wuxuu yidhaahday: Waan qaadi amaanadaas." Marka aayad kale, Suurat Alacraaf, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum." Aadam baa lasoo qabtay, dhabarkiisa Ilaahay uu ka soo saaray arwaaxdii oo dhan, ilmihiis oo dhan. Markaasuu Ilaahay la hadlay.
Carafuu kula hadlay waa la dhahaa, meel Carafuu u dhow Nucmaan la dhaho kula hadlay waa la yidhaahdaa. Markaasuu yidhi, so ani rabbigiina ma imid, cid kaloo daawadiisiin ma laha. Nabi baan soo diri doonaa, nabiga ma raacaysiin. Kutubaan soo diri doonaa, kutubaha ma raacaysiin. Ma garanaysaa? Waa la wada ballan qaaday, qof walbaa ballan qaaday. Marka nidaamkaas marna waa barooway, naf iyo shaydaana ka hor imaaday, waa laga xoog bataa, marna wuu xoog bataa. Marka aniga markaan fikiray ummaddii aan arkay, waa ku dadaalay in masaajidii aan ka istaagno, suuqii aan marno, dadkii aan la hadalno, meeshan muddo yaraan joognaa, marna ilaaha loo socdaa, amaanadiina gacantay ka baxday, markaan soo celin. Marka wax ku dhegeysanaya dadkii orod iyo gaajaa laga cararhaya, fakriga laga cararhaya, ee been iyo isku dar qabyaalad oo la ordahaya. Marka waxaan ku fikiray, war waxaan seed dadka aada u gaarsiin kartaa? Marka waxaan dareemay hoosna waa marka bedelka waa laga keeni karaa, korna waa laga keeni karaa. Idhab ilaa Fircawn markuu Ilaahay ku dhahay Muuse calayhi salaam, Fircawn keli qaladka kuma jirin, amaanadu iloobay ummadoo dhana, laakiin halkaasaa ta'thiir uu ka imaani karaa haddaad kor ka soo bilowdo. Marka aniga xisbiyaan sameeyey anoo hadafkii iyo dantii wato in dadka xaqa ay fahmaan oo runta la fahmo, cadaaladda la fahmo, wanaagga la fahmo, sharafta la raadinaya la gaaro. Adduunka ilaaha iska leh, hadduu Ilaahay ku siiyo cid kuu diidi karta ma laha, hadduu Ilaahay kuu diido cid ku siin karta ma laha. Ma garat? Wanaag iyo baarinimo iyo Ilaah la hogaansamaan wax walba ay ku jiraan. Horta hadafkaasaa xisbiga u sameeyey. Dadkii aan la hadlay doorashadii hore markay dhacday, waxyaalaha lagu bartay waxay ahayd yacni caafimaadka wadankan, dadkii xanuunkii batay, isbitaaladii waa yaryihiin, haddaad madaxweyne noqoto maxaad samayn doontaan? Markii la yidhahday intii meeshii taagneed qof walba wax buu sheegay. Ani waxaan ku yidhahday caafimaad haddii la doonayo, calooshan raashinka ha laga joojiyo, cuntada hala dhimo, waxaan aad qurac iyo qada iyo casho aad ku haysaan joojiya. Markaad gaajo dareento kali waa cunaysa. Markii gaajada aad dareentana caloosha ma buuxinaysid, saddex meel aad u qaybini, meelna biyahaad ku shubanaysaa, meelna raashinka jirka u baahan yahaad ku shubaysaa, meelna dabeeshaad u daynaysa. Arrintii bay qaadeen oo dhigeenoo saameyn yeelatay. Waa hal athar oo gudbiyo wey, waa Nabiyullaahi Muusa, Ibraahim, Zakariya, Yaxya oo dhan oo dadka u sheegi jira. Marka hadda ninkii khadka waa ka baxay, waa ayagaa been abuurtay, ayagaa sheegay waa kadib. Dadkii arrintaas sameeyena maxkamadda ay ka jawaabi doonaan, intay ka keen, intay ku arkeen, intay ku arkeen, nima u sheegay.
Musharax, markaad hadda fiiriso go'aanka maxkamadda iyo qaar madaxdii tartamaysa ka mid oo iyagaba ay aragtidooda ka hadleen oo guddigii doorashada hadduu soo laabto iyo haddii maxkamadda ay soo noqoto iyo xoogaa waxaad moodaa in hadallo la isdhaadhaafsanayay. Adinka doorkiina ka xisbi ahaan fursad intee la eg horta aad helaysiin markii dacwadan maxkamadan go'aankeeda haddii la qaatay, waaba la qaatayba, maxaa fursado ah oo idinkugu jira adinka?
Waxaa jira wax la dhahayo in oo doorashadii lagu celiyo, maadaama meeshii xatooye ay imaaday oo sidii la rabay aan la keenin oo la isdhacay. Markaas intii taagneed iyo qofkii rabo oo ku darsami karo yay u bannaan tahay inuu madaxweynimada u istaago. Marka annaga maadaama aan taagnayn xisbi ahaan iyo shaksi ahaan, weli tartankii waan ku jiraa. Taas waa hal macno wey. Qofkii dhaho haddii ani meeshan ma geli kari, danta u lahay isaa garanaya, aniga danta aan leenahayn waa garanaynaa, isagana iskaga tegi karaa, wax cid ku qasbayso ma laha. Marka maxkamaddii hadalkaasay soo saartay 60 beri, 2 bilood gudaheeda ha lagu celiyo tartankii, ha lagu celiyo. Marka waxaa imaaday yaa ku celinaya oo meesha maamulaya? Sharciga wuxuu qoray IEBC ku shaqale. Marka NASA iyo waxay leeyihiin haddii xatooyadii ay iyaga maamuleen oo iyaga gacantooda ay ka dhacday, see loo aamini karaa? IEBC lafteedan waxay yidhaahday qaladkii hadduu dhacay dadkoo dhan kama dhicin, dadkii waxaan baaritaan hala sameeyo, dadkii ay qaladka uu ka dhacay, ha qolada guddiga doorashada, dadkii qaladkaas uu ka dhacay wixii lagu caddeeyo hala xiro, xabsi ha loo qaado, maxkamad hala saaro. Buuqaas hadda waa yara jiraa, laakiin sharciyan maxkamaddu waxay tidhaahday guddiga doorashada qalad baa ka dhacay, qaladka ha saxaan hana ku celiyaan doorashada, ayagaas un hala bedele ma dhihin.
Waa la bedela haddii la yidhaahdo, labadaas bilood gudaheeda doorashada kuma dhici karto, waqti ma laha. Marka mucaaradka wuxuu leeyahay ma aamini karno guddigaas. Maxkamadda iyo Jubilee ee hadda maamulka gacanta ku haysatana waxay leeyihiin doorashada waa lagu celinaya, eegaasaana constitutionka u qorhaya in ay doorashada ay qaadaan. Marka dadkii doorashadii hore iyo tan haddaba hadallaha way maqlahayaan, waxaan sheegayna way maqlahayaan. Marka la wareysto, war meeshan runta intay taallaa, ninkan daacad wey, wuxuu sheegahaya waa wax sax ah. Ceebtiisa waxay yidhahdeen waa Muslim. Islaamkaasa ma ogtahay loo arkaa fidno inuu la wado oo terrorist iyo argagixiso iyo waxyaalo fara badan. Nabi Maxamed sal lla ly slam asagoo warkiisu cad yahay imaaday, meeshan ay nolol ku jirtaa, ilaha aan ka dambayno. Waa tii suuqa propaganda loo geliyo, la yirahdo waa waalan yahay wiilkayna, waalan, waxba ha ka dhegeysanina. Soo faham, dhib badanuu wadaa, fidno badanuu wadaa. Wax fidno u wada ma jirin. Nabiga fidno ma wadin. Wuxuu rabay sal alla alay wasalam adduunna in lagu noolaado nolol wanaagsan, qabrina lagu badbaado, qiyaamo Ilahay markii lala kulmana ballantii la oofiya oo sharaf la gaaro.
Waa garta, Maxamed. Marka aanu ka hadalna hadda doorashadii dhacday, dadkii tartamayaad ka mid ahayd. Doorashadii markii madaxweynihii lagu dhawaaqay kadib, qolada NASA ee isbahaysiga mucaaradka oo Raila ra-iisul wasaarihii hore uu hogaaminayay wax badan ay tabanayeen, dacwadoodina waa midda gadaal loogu laabtay. Adduunyaa joogta, korjoogtaa joogtay, dunida waa lala socday, electroniga waxaan ahayn, idaacadaha waa lagala socday. Sidee qaladaadka la tabanayo farsamaysan ay u dhaceen?
Ofiiskan haddaad soo gasho oo karaanigii iyo shaqaalihii oo fadhiyo computerka ku mashquulsan haddaad aragto, aamusan, wax hadlaya ma laha, wax isla hadlaya ma laha, haddee waxaad adiga niyeysanaysaa shaqa socota. Marka xatooyada hadda dhacday waxay ahayd mid casri ah, ma garata? Waxaa loo malaynhayaa sanduuqii lagu codeynayay midkii yaalay oo dadki ay ku codeynayaan maahe, ku kale waa lasoo dhigay horta. Markii kan la qaaday meeshii lagu xisaabay la geeyey, kan adi lagaa qaada maahe, mid kale oo hori u yaalaya meesha la dhigay. Number two, serverkii systemka wax kala waday oo lagu shaqeynayaba waa laga saaray, ku kalaa la gashtay. Adi isbedel badana meeshii ay ku sameeyeen. Marka adiga sanduuq lagaa qaado lasii wada waa arkaysaa in ku kale isagoo xiran haddana waa lasoo dhigay. Intii yareedoo meesha u dhexaysay yaa isbedelkaas la sameeyey. Marka sanduuqan lagu ridanayo inta xaboo lagu ride mar horo ay maaragtaa lasii diyaariyey. Marka systemkii inta waxaan la diyaariyin waaba la geliyey. Markii la bedeli rabay, ninkii meesha fadhiyo oo howshan gacanta ku hayay dee isagana waa la dilay. Markuu ku mintiday oo diiday inuu systemkii ogolaado, isagana waa la dilay. Marka adigu meeshii cadaalad meeshii ma yeelin, waxyaalo fara badana la isdaba mariyey. Mar walbaba haddii ay howlahan maxkamadda la geeyana, yara yara dadka maxkamadda joogo waa un haddaba la jiifiyana banaan, la joojiyaan banaan, haddaba saa oola dhaqanta waay. Marka hadda waxaa soo galay Chief Justice maxkamadda haysto oo leh in Ilaahan ka cabsanay. Kolley Ilaahaygiisa Ciisahaasuu u marinhayaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu Ciise wuxuu yahayna uu ka dhaadhiciyo, uu fahmo, laakiin laaluushina ma qaato. Waxaan hadday cad yihiin waa cad yihiin buu iska dhihi, hadday midow yihiin waa midow yihiin buu iska dhihi. Marka waxaa la isku dayay toddobadii judgeka oo meesha joogtay afar in laga helo, maadaama ayaga ay codaynayaan. Qof walba keeskuu dhegeysani, wixiisuu qorani, go-aankiisuu qoran. Marka haddii afar ay israacaan, sida afartaas ay isku raacaan ay noqonaysa. Marka badanaa waxaa dhacdaa in afar la raadiyo, lala hadlo. Markii ay keyskii dhegeysteen ay ka soo baxeen, hotel bay aadeen, hotelkia looga daba tagay, way ka tegeen, ku kala aadeen, ku kala aadeen, telefoonadii ay damiyeen. Yacni in loo golaa la rabay way qarsadeen.
Marka midna waa xanuunsaday, Allahu aclam ma xanuunsaday ama sheekada say u socoto markuu arkay miyuu ka leexday, Ilaaha garanaya. Marka lixdii soo heray afar waa isku raaceen in meesha qalad uu ka jiro. 3 isbuuc gudaheedana waxay dhaheen qaladaadka jiro ya oo faahfaahsanaan soo saari doona.
Doorashadan waa tii labaad oo aad gelayso, hore aad musharax u ahayd. Marka aad fiiriso maqaamkii shalay doorashadii hore aad ka taagnayd oo dadka aad heshay, dadka kuu soo baxay, kuu codeeyey, iyo doorashadii maanta positionkii aad gashay, maxaa is leedahay miisaankaaga iyo dadka say kuu fahmayaan?
Wallaahi horta tiro ahaan 50,000 oo cod baan helay anigoo la garanaynin. Marka hadda 50kii kun 40 ay noqotay oo 10 kuna meesha hoos u dhacday. Ani laakiin hoos u dhaco ma arki. Markaan imaaday haddee waxaa la iska lahay nin wareersan waayo meeshu iska istaagi doonaayo inta. Marka mitin baa meelaha jaamacadaha lagu qabtay, waxaa la isweydiiyey dooda aan keennay, qasadka aan ka lahayn iyo natiijadii maxaa ka soo baxay. Evaluation al sameeyey, waxaa soo baxday in meesha Islaam uu ka faa'iidaystay. Telefishinkii caalamka oo dhan, wadanka oo dhan, wixii radio waxaasoo dhana yaalaa. Marka fursadda haddii lagu siiyo ood hadashid, marka waxaa la yidhi war meeshii qasad aanba anigu waxaan ku tarigelin aba ka soo baxay. Marka tan damba maxaan samaynaa? Marka hadda qof oo la bartay oo seen iskaga celinaa laleeyahay, talo badanaa dhacday. Soo ma fahmi? Loo shiray. Ha, markii Nebi Maxamed uu aaday cumro aaday oo loo diiday inuu Maka galaa, loo diiday, heshiiskiia dhacay. Markaasuu Ilaahay yiri: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina", waad guuleysatay. Ninkii meeshii uu rabay ma gaarin ee guushan waa maxay? Haddiiba la fariisto oo la yidhaahdo aan wada hadalno, inaa wax tahay la ogaaday ogta inaa wax tahay. Meeshan ninaa soo galay, hadafka uu watana waa laa ilaaha ila Allah, anagana qasadka ina saas ma aha, ninkan seen ku reebnaa imaada. Marka haddiiba la fariisto caalamka o dhan intuu fariistay oo inaad wax goyni karti loo ogaado, ma ogta, way dareemeen. Marka dooda labaad waxay samey waraaqa iisoo qoreen.
Kamaada qaybgelin?
Ha, waraaqa iisoo qoreen, waxay dhahen: "Maxamedow, doodii kusoo dhawow." Waraaqdii markaan akhriyey, taariikhdaasna waa inaad imaadaan rabaa, dooda horaa jirtaa, taasna ninkii madaxweyne ku-xigeenkaada soo dir, midaasna adig aa imaanayso. Marka gadaal marka waraaqdii aan gediyaan akhriyey, shuruud baa ku qoran. Dadku waa la kala qaadi doonaa, kuwa oo bacdal casr 11-ka saac iyo bar ilaa maqrib aa jira, kuwana bacd alcisha 2 saac iyo bar ilaa 3 saac iyo ay geli doonaan.
doodooda jeedinaya
Marka telefona u diray, waxaan ku yidhi: "Nimayahow, doodii horena waan ku jiray, waxay aqli inaan ku darsadaan rabaa sidii tan loo nidaamin karo. Ani lilahi iga ahayd talana hayaa, tala ma idiin imaan karaa, idinma fariisan kara, talaan hayaa. Waa mid su-aal waxaa iga ah, dadkan aad kala saaraysaan nidaamkaad ku kala saaraysiin waa dad codsaday inay madaxweyne u istaagaan. Dadkii rabay 27 ay hayeen, 27dii sideed ayaa guuleysatay oo wixii shuruud ah soo buuxisay. Marka dadkii in haddee ixtiraam wada siman iyo in la siiyaa la doonaya, laakiin waa kala qaadayna kuwan intaan geynayna kuwan 11-ka saac iyo bar waa waqti dadka ay ofiisyadii iyo shaqadii ka baxeen, gurigina lama gaarin, cid fiirsanaysaba mala, lalama socdo.
TVda
Marka meel cidla in laga hadalkaada lagu tuuraa la rabaa. Marka waxay igu yidhaahdeen: "Adiga iyo Raila iyo Uhuru waxaad ku jirtiin qolada bacdal cisha ayaad ku jirtiin." Waayahay, qofaan diray, waxaan dhibalniya soo barbaar nidaamkaas shan iyo saddex maay, dad sideed wey, shanna meel bay u diyaariyeen, saddexna meel bay u diyaariyeen, bal soo baar. Marka waa liigu soo noqdo, waxaa liigu yidhi: "Niyahow, lixna meelaa loo nidaamiyey, labana." Marka Uhuru iyo Railana geesaa loo qaaday.
Maadaama labadooda xil hayeen.
Ha.
Midna mas-uul hore ahaa, midna hadda xil haya.
Ha, annagana gees yaa nala qaaday. Marka maxkamaddaan aaday, High Courtkaan aaday. Hade waxaan dhahay wixii shuruud waa buuxinay, Sideedaan nahay, sababtan aan lagu kala qaadaya discrimination aan u arkaa, dadka in la kala bixin. Maxkamaddii waxay tidhaahday discrimination waa jiraa, constitutionkana ma ogolo, ma ogolo discriminationka, laakiin discriminationka mid aan raalli ka nahay wey, mid aan raalli ka nahay wey. Marka High Courtka hadduu saas dhahe, Court of Appealkii, maxkamadda sare iyo Court of Appealkan geey, iyagana waxay dhaheen bishii 10aadan keeskan dhegeysan doonaa. Marka inta buuqu u socday, dooda hore waa la kansalay. Midda madaxweyne ku-xigaankii kulli waan u yeerinay dadkii, waxaan dhahay meeshan haddii cadaalad aan la jirin oo cadaalad darro ay taallo, aan ka gaabsano. Waraaqaan qornay annagoo dhan, waa saxiixnay inaan imaanaynin. Haddii sideedda meel isugu keenay, okay wey, haddii la kala qaaday ma imaanayno. Mid baa waraaq u dhiibno, dhehna noo geey meesha. Waraaqda markuu geeyey, faqriga moogta waa shay aada u qaab daran. Qofka hadduu iimaan lahaynna, maskiinna u yahay, wixii rabo uu iska geli karaa. Markaas waraaq keenay. Maxaa waraaqda u keentay? Raggii waxay yidhahdeen ma imaanayno haddii sideedda ayna hal meel aan lasoo istaajinayn, ma imaanayno. Adi maxaa ahayd? Aniga hebel baan madaxweyne ku-xigaan u yahay. Hadi waxay dhaheen shaah nacab, ma garat, cabitaanka nacab, meeshana waa la diyaariyey, istaagay, waxaad Kenyaanka u sheegaysa usheeg, kaligaa iska gal. Kaligiisu iska galay ninka aan dirnay, annagoo dhan meel iskugu ima, waraaqaan u dhiibnay, ma imaanayno, asagana wuu saxiix, ma imaanayno. Soo hadlayan ba aragno. Tiina keligiisa ka qayb qaatay, keligiis sideed madaxweyne ku-xigaan keligiisaa tegey, wixii kale waa gaabsan. Doodii markii u dambeysay oo madaxweyne inuu gala la rabay, Raila iyo Uhuru waxay dhaheen ma imaanayno, annagana waxaan dhahnay ma imaanayno. Saddex kala oroday oo albaab dambe martay oo igana galeen. Adeel muhim sidii la rabay uma soconin, laakiin qasadka culeyskaasoo dhan keentay lama rabin xaqan aan wadno in si fudud uu ku baxo.
Maxamed, marka aad fiiriso wadanka Kenya, adi macalin iskoolaad ahayd, deegaanna waa tahay, nin muwaadin oo Soomaaliya oo islaamana waa tahay. Dhanka kale marka laga fiiriyo, qofkii ugu horreeyay xilkan horta muslim ah u istaagay na waa tahay. Doorasho inta dhacday wadankii la yiri madaxweynihii hore ku guuleystay, waqti iyo lacag la geliyey, haddana mucaaradkii iyo dadkii wax tabanaya inta dacwoodaan dib loogu laabto, ma la dhihi karaa waxaa laga baran karaa dimuqraadiyad wadanka Kenya?
Horta Ilaahayna wuu sheegay, nabigiisna wuu sheegay cadaalad inay soo noqon doonto. Waxa la yaab kale waxaa weye adduunka oo dhan waa adduun been isku raacay. Hadalkaas markuu yidhaahday judgeka Maraga, markuu yidhi war meeshan dhibaa yaallaa, madaxweynaha iyo doorashadii waa in lagu celiyaa waaye, adduunka o dhan aa yaabay. Qof walba in meesha dhib u yaalla wuu ogaay, laakiin waa la cabsanaya nin madaxweyne eh oo suu ku qaataba shahaadadii la siiyey, 5 sano loo ogolaaday inuu maamulo, hub militarigii haysto oo booliiskii haysto, ciidankii haysto, lacagtii haysto, yaa hor istaagi karaa oo dhihi karaa niyahow qalad yaraad samaysay? Soo ma fahmin? Darka lamacanaanta wey waxay rabaan ay samaynayaan. Hataa iyaga waa yaabeenoo dadkii ay soo direen afarta judge la rabay in gees loola hadlo oo la yiraahdo war meeshan isku raaca oo qalinka ku dhufta, way u hagaagi weyse. Marka Ilaaha maamulka iska leh, Ilaahayna haddii qalbiga uu ku adkeeyo oo xaqii uu ku waafajiyo. Markii nin Suurat Lburuuj lagu sheegay, dadkii ay xaqa fahmeen, magaaladii wuxuu isku dayay inuu magaalada o dhan gubo. God buu u qoday, wuxuu yidhi hala laayo. Gabar cunug wadato yaa u dambeysay dadkii dabka inay ku dhacday. Markii ay canugii soo xasuustay way istaagtay, markaasuu cunugii hadlay, wuxuu yidhi hooyo xaqaan ku taaganahay buuri, laakiin istaagin. Cunugii yaree hadlay, xaq baan ku taaganahay. Marka adduunka hadda dhibkiyaa batay, dadka oo dhan maskiinkii iyo maskiinnimadiisa way badatay, kii taajirkii waxbuu xaabinhayaayo cudurkia ku batay. Dadka oo dhana laba qof oo isdagaashay oo duur isla aaday say isu dagaalaya, markay isku daaleen waxay yidhaahdeen kala reebay maqlaysaa, ma garad. Marka waxaa laga baranhayaa in cadaaladda ay soo noqon doonto, in lacaguu haystaa ka leexda, awood buu haystaa ka leexda aan jirin oo runta iskugu tegi doono. Waxay daliil u tahay ninkaas markuu hadlay U yidhi hadday meeshan dhib baa jiraa, qof walba, hataa madaxweynaha wuxuu yidhi waa yahay. Annagana waa inkasta oo go-aankaas aan rabin oo qarash meeshii uu naga galay, laakiin hadalkii waa qaadanay. Macaaridkana wuxuu yidhi Africa maba jirtaba nin madaxweyne ah oo qaladkiisa loo sheegay, ma markii u horeysay. Marka inuu bini aadanka bini aadan yahay oosan tabar haynin oo towfiiqda Ilaahay uu haayo oo meeshuu doonayo uu marinayo yaa meesha laga qaadanaya. Haddii hal qof uu albaab furo oo runta u sheego, in dadka oo dhan runta ay soo jiidanaysana, soo ma fahmin, oo dadka ay runta raadinahayaan. Doorashadii hore markaan aan yidhaahday caloosha saan isaan ha loo qaybiyo, qof walba uu qaatay. Wuxuu yidhi waa okay, waa la yiri waa arrin sax ah. Dhakhaatiirta way qaateen, dadkii bulshada iyo tacliinta bulshada, sociologist way qaateen, ma garanaysaa, economist way qaateen. Waxay yidhaahdeen haddii wax hala yaryaraysto, haddii ummadda o dhan ku hagaagayso, hadday wax kuusoo heraanna dariskaadaad wax u qaban kartaa, soo ma fahmi? Caafimaadkii waxbaa ka soo heraayo, isticmaalkii oo waxaad soo iibsay waxbaa ka soo heraayo, hadal suuq galow noqday. Marka runta mar walbaba iyada haddii wadadeeda ay hesho way soconi, waa wax soconaya. Marka waxaa laga faa'iideysanayaa oo caalamka Maraykan inay runtahay inay been tahay ma qoraal aan arkay New York Times ee Maraykanka uu leeyahay innaga lafteena Russia ayaa systemka galay oo computeradii iyo electionka resultskii waa la boobay. Sida Kenya ay samaysay maan samayn. Wadan Africa ku yaalo yaaba go-aan gaaroo yidhaahday war meeshan qaladaa ka jira halagu celiyo. Annagana midkan Donald Trump iyo waxan waa la xaday, Russia xaday, inta sheekada intaan ka baxno jaayaska dadka maamulka noo hay may sida Kenya ay sameeyaan. Waa la wada dareemay, caalamka oo dhanaa dareemay. Marka waa wax aada loo baahan yahay. Haddii runtaas hadday run tahay, walow adig laftaadaba ha kaa hor imaada, hadday run yahan yihiin waa lagu Liibaan. Hadda dadkiina maskaxdooda way isfurtay, waxaa soo baxday madaxweyne waa la canaanan karaa, soo ma fahmin? Ilan dowlad waa la canaanan karaa, ilan runta inaad sheegto waad noolaan kartaa. Dadka o dhan waxay u malaynayaan ninkan meesha markuu ka soo baxay in la dili doono. Madaxweynaha kistoo wax buu yaro sheegsheegayoo waa is arki doonaa, saasaa noo gashay, waa arki doonta, wax buu yaro sheegay oo dadka o dhana waxay dhaheen yow raal ahow, arrinta way dhacday, qalad nuu jiraa, qaladka halaga noqdo.
Waa gartay. Markaan hadda ka hadalno Kenya, waxaa ku nool ilaa dhowr iyo 40 qowmiyadood oo kala duwan oo deegaankii oo wadankii uu ka dhexeeya, 45 qowmiyadood. Soomaali qaybay ka tahay. Nin Soomaaliya tahay, inkastoo dhalashadaadu ay Booran tahay, Soomaalidii Boorankuna waa dad isla meesha. Markii laga fiiriya dhanka islaamnimadana nin muslimna tahay. Tiri ahaan islaamku positionka uu kaga jiro dalka Kenyana waad la socotaa. Maxaa isla rajo intee la ega horta ka qabtaa inaad wadankan adiga hogaamiso, madaxweyne ka noqoto?
Wallahi hadday aada ugu dhowdahay, hadday aada ugu dhowdahay. Laba wadaa wax lagu raadsadaa. Mid sunnatullah la dhahaa, haddaad xanuunsan tahay waxaa sunna inaad daawo isticmaasho, isdaaweyso. Haddaad owlaad u baahan tahay waxaa sunna inaad guursato. Haddii aad gaajeysan tahay waxaa sunna inaad wax cunto. Sunnatullah la dhahaa. Wadana waa khudratullah. Nabiyullaahi Yunus baddii markii lagu tuuray wuxuu arrimihiis oo dhan ku xaliyey laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Ibraahim dabkii markii lagu tuuray wuxuu xalimihii ku xaliyey xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ma garanaysaa? Marka salaadaas iyo sadaqadaas iyo soonkaas iyo allabarigaas iyo waxaasoo dhan albaabo wax lagu raadsado wey. Marka aniga xisbiga inaan keeno oo shardi oo la dhigay aan sunnada isticmaalana waa wataa. In Ilaah aad aan u tala saartoon, Ilaahayow meeshan haddii adiga waafajinta iskale, haddii ummadan waa ummaddii Nebi Maxamed, nabi kaloo imaanaya malaha, nabigana aad buu u dadaalay, haddana ma joogo. In ma garanaysaa ummaddii la soo celiyo sharafteeda iyo lagu dadaalo waa loo baahan yahay. Haddaad masaajidka istaagnoon dadkii la hadalna labadaas boqol oon hor fadhiyaan maqlaya. Haddii xisbigaas aan isticmaalno caalamkaasna na dhegeysanayo. Ilaah noo gargaaro, ummadda sharafteeda soo celi. Soo ma fahmin? Marka waxaa laga yaabaa hadda ani uma malaynay in yacni ay garkeyga iyo diinteyda ay ku farxaan oy i codeeyaan oo aniga codkii aan helay 1, 2, 3, 4, 5, 8 milyan oo helay ma sugay. Muslimka laftiisa aba qaribanba, islaamkii yaa qariban. 227,000 yay Uhuru siiyeen oo codad ah. Waa Wajeer iyo Mandheera ee Gaarisa. Boqol iyo dhowr kun iyay Raila siiyeen, ani 11,000 ay siiyeen. Waa dadkii aan u tegay oo Oon la hadlayo, axaadiistii ku akriyo, intuu ku akriyo, maba aaminsana. Wax noo dhib bas, intaasay aaminsan yihin. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay meelo badan wax soo mariya in aad guuleysato. Tiro kuma xirno, tiro kuma xirno. Waxaa laga yaabaa in saddex aan ku galno hadda, saddex inaan ku galno, soo ma fahmin? Marka mid waaba iska 70 jir, isaga 70 uu jiraayo. Haddee ummadda cumrigeedaaba iska 60 iyo 70 udhexaysaayo, midna waaba kaas isagana. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaa laga yaabaa inuu albaabahaas xerxero, la yidhaahdo warkan saddexaadaaba meesha in loo dhiibo. Waxaa iska jiraan ninka oo maamulka nabadgelyada waddanka hay habeen isagoo nabad qabo saxday, subaxdiin ciyaaro socdaal rabay inuu ciidan geeyo oo kala nidaamiyo. Madaxweynahan way ballansanayeen, haddii islaantiisa ay kicisaba waa dahaba, ma joogo, cid ka xoogta ma laha, ciddiisa ma laha, maamulka Ilaha iskale. Subaxii dambe qof kalea meeshii qaatay. Marka dadkan wada ordaayo oo qabiilkaygaa weyn shilin aan haystaa le wada ordaaya, xaaladooda iyo noloshooda intay gaari doontaa Ilaha garanaya, soo ma fahmin? Haddii kan hore la waayo, kan labaad la waayo, waxaa la isweydiinayaa ku xigaa. Anigoo 10 kuro haysto, 10 cad haysto, meesha taaganaaba sharciga ii banayn karaa. Marka waxaan waxa oo Ilaahay tala saaro, dadaalkana wad waay. Ilaahay tala saaro, dadaalkana wad. Haddii Ilaahay waafajiyo ay dhahaan meeshan meel noo dhaanta ma laha, ay soo noqdaanna, Ilahay waa yeeli karaa. Haddii albaabo kale Ilaahay uu soo marin, waa yeeli karaa. Laakiin adi mar walbaba natiija. Nabi Maxamed markuu Maka ka tegey oo Daif aaday, in lasoo dhaweeyo, dadka wax u sheego, adduun aakhira ay ku fikiraya, meesha markuu tegana waa garaaceen. Inay soo dhaweeyaan iska dhaaf, way garaaceen. Haddaan wax sheegno oo nalaga qaato oo nala garaacin, alxamdulilah aan leenahay. Haddayna maqlaan, alxamdulilah aan leenahay. Haddii waktigii uu soo gaaro Ilaahay albaabada uu furana, dee hawshii waa iska rab, alxamdulilah.
Haddii ay dhacdo inaad guuleysato ood kursigan madaxtinimada dalka Kenya adiga aad madaxweyne ka noqoto, wadankana qowmiyado badan ayaa ku nool, Muslim iyo gaal waa la isla noolyahay, haddana adduunyada macaamil iyo dhaqan iyo sharciyaa jira iyo xeer. Nidaamkee rabta horta inaad wax ku hogaamisa adi?
Waxaa aad ay muslimka oga wareersan waxa la yidhaahdo democracy. Saakii masaajid baan ka hadlay, markaasuu qof wuxuu yidhaahday, laba su-aal aan rabaa ku weydiiyo, laba su-aal weydiinaya. Democracy Ingiriiska uu bilaabay yaa maamulka lagu adduunka lagu maamulahaya, sharciga dadka hagaajisanaya, dadka maamulka iskale, Ilaahay raalli kama aha democracy. Midda labaad waxaan ku weydiinaya buu yidhi, haddii lagu dhaarinayo waxaad ku dhaaranaysaa Qur-aanka, waxaad leedahay qaynuunka wadanka constitutionkan ilaalinayo, constitutionkana waa xaaraam. Labadaas masaleba aad bay uga wareersantahay aad. Constitutionka waa heshiis dadkii ay wadankii joogay ay galeen, is afgarad la wada gaaray wey. Nabi Maxamed markuu ka imaaday Maka oo soo guuro Madiine imaaday, waxaa meesha joogay Yahuud deganeed, Nasaaradii deganaay, muhaajiriintii imaaday waa joogeen, ansaartii soo dhaweysay waa joogeen, dad asnaam caabudayo asal raacina waa joogeen. Magaaladina waa ka dhexaysaa. Nabiga kulli waa u yeedhi, wuxuu yidhi magaaladan waa naga dhexaysaa, waxaan aaminsannahayna waa gees nabadgelyadeeda iyo haddii dhib u dhacseen ka yeelnaa iyo bal aan ka tashanno. Haa, markaasay ay heshiis galeen, heshiis ay galeen. Nabiga waa nabi sal alla alay slam, waana qur-aankii Maka kusoo degay iyo wixii hadda Madiine u wataa, laakiin dadkan qur-aankaba ma ogolo, nabinimadiisa ma ogolo, laakiin aan wada noolaano way ogol yihiin. Wixii laisku afgartaa la qoray, heshiiskii qaynuunkii Madiina leh halkaas ma fahamta? Marka haddii heshiis lagu heshiiyey, adiga Ilaahay wuxuu ku faray uu kaa doonayo iyo nidaamkii Ilaahay uu kaa rabo usan khilaafsaneen, soo ma fahmin? Dhaqan buu noqonay lagu wada heshiiyo. Markuu nabiga Maka ka tegey oo rabay inuu cumraysto, Maka Madiine ka tegey, Maka inuu aada rabay, isagii 1400 ama 1500 la sheegaa ay tageen, waa loo diiday inuu galo magaaladii. Bas reer Maka Qurayshtii waa imaadeen, way fariisteen. Nabigaa loo yeeray, waxaa la yidhi heshiin. Maxaan ku heshiinaa? 10 sana dagaalkii aan joojino. Waayahay, 10kaas sana maxaan samaynaa? Haddii adiga qof kaasoo fakado oo anaka reer Maka noo imaado, lama soo celinayo.
Adiga haddii annaka qof naga soo fakado, adig ku imaado, soo celi. Nabigu iska ogaay, laakiin 10 sano oo nabadgelye ah way fiican tahay. Bes heshiiskii la qoray waxuu ka dhexeeyaa Maxamed rasuulullah. Carabti Quraysh way diideen, waxay dhaheen: "Ninkan anaga rasuulullah ma ogolin. Waxaan ognahay Maxamed canugii Cabdullaahi uu dhalay, na saas noo qor, rasuulullah ka daa." Bas waa la qoray. Nabiga wuxuu yidhi: "Tirtira, waxaynan garanaynin dadkan ha ku qasbina. Maxamed canugii Cabdullaahi Cabdulmutalib uu qoray iyo Quraysh oo hebel uu mathilaya, saas iyo saasay ku heshiiyeen, 10 sana dagaalka la joojina." Heshiiskan markii la galaayo, nabiga nebi wey, soo ma fahmin? Qur-aankii wuu ku socdaa, laakiin dadkan iyo qasadka u yahay in ma garanaysaa lala noolaado, loola dhaqdo. Makiya meesha ku yeesha maanta gacanta ku hayo. Heshiiskaas Xudaybiya lahaa, haddii sharciga Qur-aanka uusan ka hor imaaneynin, waa nabad iyo caano wey oona lagu wada noolaanayo. Marka Kenya constitutionka 18 qodob wey. Qodobka u horeeyo wuxuu leeyahay awooddiyaa leh. Awoodda waxaa leh Kenyaan, dadka shicibkaa leh. Madaxweynaha shaqaalaha shicibka wey, maxkamadda shaqaalaha shicibka wey, baarlamaanka shaqaalaha shicibka wey. Soo ma fahmin? Kenya inta la dhahaa xuduudka Ingiriiska uu sameeyo, halkaasuu soo maraa, intaasuu dhul wey. Soo ma fahmin? Dhulka inaysan ku ilaalsanaa waxaanu ka hadlayaa. Soo ma fahmin? Kala diinaan nahay, seen u noolaanaa? Qof walba diintiisa ha ku dhaqdo. Qofkana diinta kale ku qasbin. Haddii qofka uu qaangaaro, 18 gaaro oo diintiisa bedelan raba, say u taallaa. Laakiin ilaa qofka 18 ka gaaray aan daayno. Maalid seen ka helnaa? Haddii annaga inaan fikirno sida aan wadankii hanti uga soo saari lahayn, beerahayni iyo wadaayinkii iyo waxbarashadii iyo wixii aan u samayn lahayn. Marka haddaad constitutionka fiiri, sideediisa qodobba waa arrimo guud oo ummadoo dhan ka dhexeeyo. Cid ka hor imaad ka himaarsan ama diin laga hor keenayna ma laha. Markii marka constitutionka la qaado, adiga wasiirkii maaliyaddaa tahay, adaa marka fariisanaya, policy la imaanaya. Policygaas yaa qofkan fahamkiisa ku xiran. Qof baa wuxuu leeyahay lacag intaan naga soo gelaysaa wadankii aan ka qaadno, gabadha jirkeeda gada rabto, 3000 aan bishii ka qaadno markaan siinayno licenska, 3000 aan ka qaadno. Marka wuxuu ku xisaabtamaya qofkan, haddii 300 oo 3 milyan oo gabdhood aan 3000 ka qaadno, 3 bilyan waay, iskuul waa ku dhisan karnaa. In waxaan ay banaan yihiin iyo inay banaaneenba ma kala ka saacay. Laakiin constitutionkii guud ahaan wuxuu ku yidhi hadday wadanka hanti ha samaysto, meeshuu ka samaynaya ninkan fahamkiisa ay ku xiran tahay. Marka waxaa la yidhi hadday ninkan markuu wasiirkan markuu arrimahan soo qoro, yaa baaraya oo sharci ka dhigaya? Baarlamaankii wey. Baarlamaankana yaa iska leh? Waxaa iskale 290 gobol. Gobol walba qof ha soo dirsado, ma garat? Marka haddii qofka aad soo dirayso oo alif iyo ba kala garanaynin, soo ma fahmin, intuu imaado iska aamusi. Hadda dadka lasoo doorto dhanka islaamka laga keeno oo gobolada muslim ay soo doortaan, maba hadlaanba. 5 sano meeshuu imaani ma hadlayo, shub ma hadlayo. Waxan waa sax iyo waxan waa qalad ma dhahay. Marka horeba jawaan haddaad meesha soo dhigato uu ku yaali. Dadka waxaa lagu soo doorta qabiil. Qofkan adduun muxuu ka garanay? Maadi muxuu ka garanay? Science muxuu ka garanay? Inuu garanaya la doonaya. Haddii meesha la iskugu imaado, hadda 2013 maxaa dhacday? Anigaa la interview laga qaaday, waxaa lii weydiiyey: "Ma guursata adig? Madaxweynaha de qof uu mas-uuliyad qaadaya inuu xaas leeyahay, guursaday." Waa guursadaan dhe ani. Hay, meeqa? Saddex bilcaanan qabaan dhe. Muslimkiyaaba message iisoo qoray: "Waa is ceebaysa, wadan oo kiristaanku badan yahay madaxweyne ka noqon rabtaa."
Saddex naaga sheegaysaa.
Saddex naagna waa sheegaysa, waa na ceebaysa yidhahdeen. Message la iisoo qoraa, ma ogtahay? Maxaan ku ceebooba? Wade dadkii waxay aaminsan yihiin qofkii naag labaad guursado naclada ku dhacayso, waxaasa u qoran. Aniga runtaan sheegay. Markaasaa telefishin oo dhan liiga yeero, waxaa la yidhi: "Warkaale, warkaale, hay saddex naag seed ku dhacday?" De waxaan ku yidhi aniga baahi maya, diin ba uka aaday ma ah. Goormaad musqushaas aadaysaa? Xaaje markaad u baahdo, soo ma? Haddii aniga haddii aan mid qabo oo haddana tu kale u baahdo, ha fiirinaa lee dhehe, ha u tegin, ha zinaysanin. Marka tanaa la tashanaa leeyahay, dee waa kane rubuci sokorta waa nagu filan yahay, bedelkan Ilaahay u gef lahayn, tanna ma iska keensanaa? Waa heshinaynaayo, waa hadlaynaa, waa yahay, waa keenaynaa, waa lilikaaxa meelshe matrasa loo dhiga, waa isguursan. Marka waxaan ku yidhi: tanna waxay dhashay anaga qaba, tanna waxay ay dhashay ilmahayda waay, tanna waxay dhashay ilmahayda waay. Marka idinka midaa guriga idin joogtaa, wax idin sheegay idinku shubtay ma garanayo, tukal haddaa ku xaaraan way dhehdeen.
Banaankii ofiiska iyo guriga dhexdooda tukalaa ku haystaa, ofiiska gudaheeda tuwaad ku haysataa, banaankiis tuwaad ku haysataa, loojig intaad waxaan dhahay ilmihii waa dhasheen, balaayo badan ay socotaan, suuqay ku jiraan, waxaan ba Ilaaha ka cabsanaysiin aan ku yiri. Sharci horta ka imaada sharcigan. Arrintii socotay, social media gashay, waa socotay, way socotay, baarlamaanka ay gaartay. Nina waraaq qore wuxuu yiri, ananka naaga badan rabaa inaan guursado, kristaan waa maxaa waaye? Hadda bedelkii aan zina geli lahayn, Ilaahay zina ma rabe eh, aan badsanno. Muslimkii waa badan. Hadda ninkaas madaxweyne uu taagan, saddex uu qabaa, ilma 12 uu qaba, 13 uu qabaa, ma arkaysin? Saas aan yeelno. Baarlamaankiyaa lagu dooday. Ninkii markuu akhri motionkii seconded la socotay, way socotay. Waxaa la yidhi, okay, yaa ogol in uu bilcaanta badsado? Raggii oo dhana gacanta kor u qaaday, raggaa badan, 200 waa. Bilcaantii waxay dhaheen maya. Waxaa sharci noqotay dadkii batay, hadda sharcigaa laga dhigay. Markiiba waxaa imaaday BBC, imaaday interview iga qaadeen. Waxay yidhahdeen inuu democracy ma ogoshay? Democracy positive aan ogolyahan ku yidhi, ma garat? Haddii qof 40 jir ee T-shirt cunug 3 jir uu gashto oo maxaa la yidhi, hadduu dhaho "My dress, my choice", negative democracy aa la dhahaa. Positive democracy waxaa wixii Ilaahay uu kaa rabo ku dhaqo, soo ma fahmin? Markaasaa iga yidhi, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, saddex bilcaan baad guursatay, democraticna waa tahay, waxaan rabnaa hal gabar saddex nin inay guursato, sharcigaas ma baasbaraynaysa madaxweyne haddaan noqdo? Waxaan dhahay Kenya waxaaba ku rafaadsannahay dhulkii, adoo dhulkan degana lagaa qaadahaya, dhulkii inta la sameynaya, waxaa la sameynaya waraaq oo anaa iskale, anaa iskale. Wadan cadaankiisa dhulka looga qaaday waa la isku haystaa, dad badanaa ku dhamaaday, waa lagu rafaadsan yahay. Marka waxaan ku yidhi, aniga taasaan guursaday, taasna waa guursaday, taas waa guursaday, cunug ay dhashay anaa iskale, cid igu haysato ma laha. Haddii hal gabar ee anagoo saddexan u tagno, qof walba meesha wax buu dhigtay, anaa leh, anaa leh, hadduu waa lisdilaan tii dhulka iyadoo ban isku rafaadsannahay, haddana tu kalaa noo keeni rabtin, taas diyaar ma bunina ku dheh, ma garat? Marka waa ka gaabsaday.
Maxamed Diida, markii labaadaad hadda musharax tahay madaxweyne ah, haddii ay dhacdo inaadan xilkan ku guuleysan, isbahaysiya waddanka ka dhisan oo inta badan laba ay ugu waaweyn yihiin, NASA iyo ay ugu waaweyn yihiin iyo xisbiga kale Uhuru, ma laga yaabaa inaad xisbiyadaas midkood biiriso?
Hortaydaa la isku dayay. Dad baa wadankan 40 sano wasiire ka ah, ma garatay? Dad baa xildhibaano ka ah. Aniga haddii Uhuru oo madaxweyne hadda raadinahaya oona ah iyo Raila hadday ii imaadaan oo igu yidhaahdaan, niyahow, running mate aan ku noqonaynaa, madaxweyne ku-xige adaan adigaa naga sarreyn oo kugu xignaa, waa ka yeeli. Maxaa yeele meel aan geyni aan garan, adduun iyo aakhiraba waan hogaamin karaa. Nin dhagool ah oo indhool ah oo doqon ah, haddii qofka Ilaahay garanayn, saddex sifuu leey: indhool way, dhagool waay, doqon way. Gacantii qabaad ahayd, indhoolaa dhahayd, gacantii qaba intuu ku geyn, inuu wax hado, inuu zinaysto, inuu wax dilo, inuu wax boobo, inuu wax sameeyo, wax u kala cadba ma laha, ma garanayo. Dhowr jeera ii yeereen oo waxay yidhahan wax isku darsano. Hadda see iskugu darsana? Bal nidaamkii aan ku socon lahayn hataa constitution kuma socdaan. Qof walba wuxuu rabaa. Waxaan weydiiyey dadkii aan u tagon, nimiyo weli idinka miisaan ma isaarteen? Adi inaad Xamdi hadda adi inaad waalan tahay, inaad fiyowda, weli miisaan ma isaartay? Ma garatay? Oo maxaa bay yidhaheen? Waxaan ku yidhi cusbitaal meeshan ku yaallo oo Kenya Nairobi ku yaallaa jira oo loogu tiro dadka waalan. Waxaan maqli jiray berigii hore qofka inuu waalan yahay iyo inuu fiyow yahay markii la kala ogaan rabo, fuusta daraan yaa loo dhiibi, waxaa leeyahay korna waa laga duleelini, hoosna waa laga duleelini, waa la jeexi, markaasaa le buuxi. Waa adi hata waa maqshay. Hadduu saaki intuu istaago baf wadaanta ku shubo, ku shubo oo maqribkii ku shubo, casir baanta ku wado, ninka ma fiyo ama waa waalan? Marka waa caddaatay. Haddaad la socoto inaad geed u istaagtaa, telefon diri, aad leedahay halow, khalaas, ninkii isma haysto kala waa kan, waa kaa tegey, soo ma? Haddii laba uu ku shubo uu yidhahdo war meeshan biyihii waa socdaano, waa duleelaa, war tu saddexaad kuma daray, war waxa waa duleelaa hadduu yidhahdo, ka war? Annaga daraankan yaa nagu xiran, korna waa ka duleelaa, hoosna waa ka duleelaa. Wixii xalay ku shubtay saaka uguma imaanaysa. U fiirsa, markaasaa la buuxin rabaa. Wiil iyo waalid waxay isku naceen, been loo sheegahayo, inta ka dhaca, inta ka dhaca, aaba bedel, hooyo bedel, meeshana la buuxin rabaa, meeshana ma buuxsamayso.
Dad badanaa waxay aaminsan yihiin markii ay maqlaan Maxamed Cabdudiida daraad ugu tartamayay Ma guuleysanin. Hadda markii labaad uu tartamaya mausan helin, inkastoo hadda doorashadii lagu laabtay. Nin iska maskiin oo Soomaali ahoo dadkao dhan waa wada maskiin. Haddana wadankan markii loo fiiriyo Soomaali intay ka tahay ay xisaaban tahay. Waa nin ama inuu rabo magac ka taga rabo, waa nin macalin oo markii horeba aftahan ahaa oo wartiro ka gaaray. Qaar waxay aaminsan yihiin waa nin xil raadis ahoo haddii madaxweynaha ku qabso ku qadimaysid, madaxweynaha hadduusan helin ama meelo kale wasaarado macno leh. Weli tii hore xataa ma lagu magacaabo, lagu yiri wasaaraddaas lagu siinaa, ma heshay?
Tii hore markay dhacday, madaxweynaha wuxuu ii dhiibay 22 bilyan. Uu yiri ha, uu yidhaahday gobolada yaad u qaybinaysaa ood maamulaysaa xildhibaanada. De waxaan ku yidhi shaqadan intaan gelin aan heshiino. Berri haddii aad igu tirahda miiskan 5 milyan waa kaama yeelaa, intuu yahay aan garanay. Annaga dhaqan ahaan waxaan u haysanaa suuqa beeci ogaaw, inta dukaan kanaad geli, kanaad geli, kanaad geli, qiimahaad ogaad soo gargarsan aan ognahay. Asxaabtii Nebi Maxamed hadduu qofka badeeco suuqa keeno ama neef eri keeno, uu yidhaahdo waxaan rabaa 5,000, oo beeca neefkanna uu yahay 1,000 shilin, waxay dhihi jireen neehow 1,000 shilin wey, soo wareeg, haddii 1,000 shilin lagu dhaafo iibso, haddii kalen anaa horumaray ii soo celi. Marka qofku wuu wareegi, suuquu tegay, wuu ogaani yani inuu hawadaas uu ku jiray. Haddii uu imaado uu yidhaahda neefkan 1,000 shilin aan ku rabaa, suuqana uu 5,000 ka joogo, waxay dhihi jireen neehow gadaasha xoolihii waa kaceen, kama faa'iidaysanaya ninkan. Wuxuu leeyahay 5,000 buu marhayaa, isaga meequu ku rabi? 1,000 shilin, 5,000 buu marhayaa, soo ogaaw uu siini. Haddaad suuqa ka hoos martana way kusoo qaadahayaan, haddaad suuqa ka kor martana way kusoo celinahayaan, adigaasaana soo baar ay ku dhahayaan. Laakiin hadda meelal maamula lagu dhiibay, markaasaa lagu yiri nin dhegeyso, xildhibaana ku imaan doonaa, afar miis buu gaday, waa 10 milyan u saxiix. Waxaan ku yiri madaxweynaad tahay, haddaad beri sheekadaas ii keeni doonto mayaan ku dhihi, lama canaanta haddaad tahayna ninkaan shaqada ka saaraad dhihi, sababtaan sheegi waa laiscayni, ma rabi. Haddaan heshin. Hadda daraat markay doorashada socotay, xildhibaan walba wuxuu rabay inuu xisbi galo, xisbi inuu galo yuu rabay. Waxaa ii imaaday wasiir, wuxuu yidhi niyow annaga waxaan nahay baarlamaankan ku jirnaa 130 aan nahay, waxaana la yidhaahdaa pastoralist parliamentary committee, dadka ma garanaysaa xoola dhaqatada iyo ya baadiyaha ku nool, Samburta iyo Turkaanaha iyo Soomaalida iyo Booranta iyo Wardayda iyo dadkaas waa xoolaha daba socdo duurkaas wareegaya. Marka 130 xildhibaan baan nahay, governor iyo senator iyo MCA. Marka waxaan rabnaa inaan xisbigaada ku istaagno. Macnaheedu makas, macnaheedu waxaa weeye qofkiiba governor xisbigii markuu soo galaya 500,000 buu iska bixin, waa $5,000, ma garat? Registration 100 qof hadday $5,000 dhisiis waa imisa?
Lacag xoog laa kusoo.
$500, $500,000. Ha, marka waxay igu yidhaahdeen haddana madaxweynahan u tegeysaa, 200 milyanaa lagu siinaa. Marka shardiga waxaa weeye xisbigaada madaxweynaha ha dhiso, adiga jooji madaxweynimada ay raadinayso. Haddii lacag aan rabo ma isoo gashay?
Og soo gashay.
Ma isoo gashay. Markiiba intaan ordaan labadeyd boqol ku dhufan lahay, kuwida ka qaad lahay, dhag dhag dhag, islaamahayda guriga u gadi lahay. Laakiin dantayda taas maaha. Dantayda waxaa weeye bini aadankan Nabi Maxamed gadaashiis nabi ma imaanayo, adduunkanna waa meel laga tegaya. Dhib haddii jiro, nafta marka ay kaa baxayso adigoon Ilaah baranin, hadday nafta kaa baxdo, dagaalka Vietnam iyo dagaalka adduunka u horreeyey iyo dagaalka waxaasoo dhan sheeko wey. Dagaal ka daran malakulmowt Israa'iil iyo qof ay nafta ka baxayso oon diyaar garoowin oon sahay qaadanin bala dadka ma kasayaan. U fiirso, xabsi ka xun qabri in lagu dhigo adigoo diyaar aan ahayn ma jiro. Dadka waxaan ma garanayaan. Nabi Maxamedaa lagu yiri yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. War istaaga, dadka wax u sheeg inay shilin caabudaan, ay qabiil caabudaan, ay been sheegaan, ay ma garanaysaa waxaasoo dhan waxay keentay ima garanayaan. Meeshay ka socdaan ay ilooween, meeshay u maraysaa ilooween, meeshay u socdaana ilooween. Niyow la hadal. Nabigu waa isagoo 63 jiro yuu hadlay, wuxuu yiri war miyaan amaanadii keenin, miyaan idin nasteexaynin, miyaan xaqii gudanin? Habay yidhahdeen. Aniga waa tegahayaa buu yiri, inaan gadaash sanadka dambe noolaan doona miya? 80 habeen buu nabiga noolay, waa tegey. Wuxuu yidhi marka amaanadii gudbiya, Allah idin naxariistee, ammaanadii gudbiya, ummadda diyaariya. Aniga marka haddii ummaddii masaajidka ay ku maqlaynin oo dadaalkii yaa ballaariyo, xisbi aan u samaystay, laakiin hadafkeyga waxaa weeye in Kikuyada iyo Jalwada iyo Mukaambada iyo Kalenjinka iyo, ma garanaysaa, inta qabiil 45-kaba ay qaataan, Ilaahay uu siiyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo Uhuru Kenyatta Nabi Maxamed ku saliyo, oo Raila Nabi Maxamed uu ku saliyo, soo ma fahmin, oo isagoo laa ilaaha ila Allah leh ay nafta ka baxdo.
Marka aad hadda mujtamaca Kenyaanka dhex gasho, ilaa nin cod raadinayaa tahay, codkaaga keliya ma ahan Soomaalida ama Islaamka inaad ka rabto, wadankii dadka kaleeto ku noolaa sidoo kale cod uga baahan tahay, waa dadka berri aragti inaad matasho. Markaad aragtidaada ka hadasho, marka aad hadafkaa leedahay ujeediso, maxay horta ku arkaan kuwaan Islaamka ahayn?
Marka kuwa Islaamka ahayn aan ka hadlo, aan la hadlo, waxaan aad u tusaa dhaqankooda habeenkii iyo maalintii, dhaqanka ay ku nool yihiin iyo science waxa uu ka qabo. Ma fahamta? Way la yaabaan. Hurdadaa waxa uga sheegaa, hurdada maxay tahay, saad u hurdaysaa, maxaad midigta uga seexanaysaa, ma garat, in wadnihii halkaas ku yaallo oo saas uu yahay, jirka saas uu noqonahay, inta wax noqonahay, way yaabaan. Haddii way qofku wuu hurdaa, way soo kacaan, way shaqaystaan. Shaqadii waxa uga sheegaa, shaqa maxaa la yidhahdaa, waxa uga sheegaa. Kuwa ii yeereen waxay yidhaahdeen, waxaa xalaal iyo xaaraan maxaa lagu wadaa? Waxan waa xalaal, hoteelkan tagnaba xalaala ku qortaan, inta xaaraama ku qortaan, bal noo sheega. Waa wareystay dadkii aan weydiiyo wax Ilaahay uu war ninka Ilaah ma yaqaan. Markaan u tafsiiray way fahmeen. I explain, waxaa uga sheegaa from a scientific perspective. Ilaahay awooddiisa markaan ka hadlay waxaan dhahaa, warnimew ka warrama, Aadam aabba ma leeyahay? Maya. Hooyo ma leeyahay? Maya. Bibleka soo qaada, fiiriya. Way fiiriyaan. Intuu ka imaana? Carradaas wey. Haddii adi carro qaad qof ka soo saar, way adag tahay. Markuu seexday feertiisa lasoo qaaday, Xawaa la sameeyey. Bal feer aabba lahayn oo hooyo lahayn ka waran? Way fikiraan. Marka waxay u weydiiyaan, warniyow idinka Ilaahay ma rumaysantihin? Anaga lafteeda anaga gaal imalaynahaya, laakiin hadalka aan ku hadlaya waa hadalka Injiil ku yaalay oo Towraad ku yaalay oo Zabuur ku yaalay oo Qur-aanka ku yaalay. Qof walba, Xamdi, waxaa la yidhi Suurat Cimraan aayadda 164aad markaad fiiriso, afar axaadiida hoos lagu qoray, aayaddaas hoosteeda afar xadiida lagu qoray. Markii laga hadlayay ina caradna alamaana, amaanada waxaa markii laga hadlayay waxaa la yidhi Ilaahay amaanada wuu soo dejiyey. Amaana waxaa la yidhahdaa sida adduunkan in loogu dhaqdo Ilaahay uu u rabo, nidaamkii in la qaata la rabo. Markuu soo dejiye waxaa la yidhi dadka Ilaah rumayn doono oo dhan quluubtooda yaa lagu beeray. Marka waxaa wey qofkii loogu tirigalay inuu gaalnimo ku tago, kaas hadee kuma yeelayo, laakiin qofkii kale oo hadhow wax fahmi doono waa un sida sokorta aad shaah ku shubtay, hoos bay fadhisaa. Marka in la walaaq, walaaqidda waa maxay? Inaad xasuusiso Ilaahay aayaadkiisa wax uga sheegto, habeenkii aad wax uga sheegto, maalintii aad wax uga sheegto, roobkan aad wax uga sheegto, badahaas aad wax uga sheegto. Marka meeshii aad taabanaysa.
Waxaad tahay musharax raba inaad madaxweyne noqoto. Mas-uuliyad aad u ballaaran waaye, wadan weyn raba inuu maamulo. Mas-uuliyadda laftirkeeda guriga iyo qoyska horta ka bilaabataa. Saddex reera inaad leedahay ii sheegtay, iyaga laftirkooda see u maareysaa?
Allah wuxuu Ilaahay uu fududeeya fududa.
Culays culays lagu daray.
Wixii Ilaahay uu fududeeya. Horta zamankan dumarka waxayba rabaanba wadaada runta sheegay.
Sidoodaba.
Iyadooba go-aan gaartay ku imaan.
Oo nin sheekh raadinaysa.
Oo nin sheekh raadinaysa. Waxay ku leedahay, warniyahow, adduunkan hadee waxaa la ogyahay sheeqa meelaha laablaab ma galo.
Ciyaar suuqnimo kale male.
Ma laha. Masaajidkaasuu ka soo baxa, gurigaasu iska imaada, ma garat? Wuxuu samayn rabana miisku kuu sheegay, ma qarinayo. Saasay wax u jiraa yuu ku dhihi, Ilaaha saan rabaa, intaas saan. Runtaasay dadka maanta rabaan. Marka dumarkan markii ay marka horeba ay isoo dhiibahayaan iyagoo og diyaar ah ya ay imaanayaan. Taas marka waa hal shay oo fudud waa. Midda labaad, maqrib markaan soo tukado, maqrib markaan masaajidka kusoo tukado, guriga aan markaas joogo saddex saddex habeenaan aan guryaha ku wareegtaa. Maqrib iyo cisho waa fariisanaa, toddoba camalaan guryaha ka qabtaa, talaa jirta, waa tashanaa, adduunka inaysan ka yeelnaa, aakhirada inaysan ka yeelnaa.
Dumarkaaga waa la tashataa?
Haa, dumarkii carruurta kulli waa lasoo fariistaa.
Xalaqaan leenahay, waa fariisanaayo. Haddii riyaalkaas aan akhrisanayno ama ma garanaysaa wixii axkaamha wax ka sheegayno, mar walba aayaddan u taabtaa.
Waa dad laftirkooda diinta ka dhisan.
Haddii anaa dhisay wax maanta Soomaali ahoo caruurtii ku dadaalaya, haddaaba la dadaalhayaa. Gabadhan baasta iyo bariis yaa loogu dadaalaysa, loo wada, loo wada, loo wada, iyada ku imaanayso jirkeeda oo sax yahay, qalbigana eber ah. Marka aad 7 saaco habeennimo aad ka kacaan dhahdo, dhinaca kale u jeesan. Maxaa qof 20 sana ka kac la dhihin aadi saa ka dhehd.
Oo salaad u kicinay.
Ha, marka dhinacan inay ku yar ixtiraamto way rabtaa, dhaqankaasna ma garanayso, ma garat? Ishaasaa loo furaa, tukale haddana saa loo furahaya.
Waa hurdaysan tahay.
Ha. Marka shaqadii waalidka uu soo qaban lahayna way ku taallaa, aday ku taallaa, ma garat? Hadda Ha, aad baan u hadalna, aad aad.
Diintii waa ka diyaarisay. Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdu Badiida uu ahaa oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Kenya. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Maxamed, waqtigaaga qaaliga iyo sidaad barnaamijka waraysiga toddobaadka nagala qayb qaadatay ood marti inoogu ahayd stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waad mahadsan tahay mar kale, aad u mahadsan tahay.